Dhowr jeer u tegtegay, wuxuu dhahay, "Xabiibti, kaalay, as cunne, ma fahanti, waa kuu baahanahay camal noo kaalay." Dhowr maray reject soo siisay, waxay dhahdaa, "No, waryaa, soco usht naa maba kuu arki kariba, iga fogow." Ilmaheedaasay ku dhex jirtaa. Wiilkii lonely noqday. War xataa ma aragtay, hal mar xataa lama sheekeysanayso, lama hadlayso. Adiga total strangers, ma aragtay, dad roommate ah oo danahooda kala haysto oo guri ka dhexeeya camal prob iyo saasoo kale ee isku noqdeen, ma fahantay? Ninkii markuu wuxuu iska dhex arkay, wuu karaahsada, naagu u baahda, waa qooqe. Shaqo keliya nin kuu shaqeynaya ma jirto meesha, abaay. Haddaadan ka keenaynin alaabtan gubaysa ninka oo aadan maxabagelinaynin oo xanuunkan haayo aadan ka gadinaynin, cid wax kuu sameynaysa male, abaay, ma fahantay? Waxay isdhehaysa marka ninkaa caadi waaye, saan laku joogaa camal no. Wuu baxay, saas kugu jiro, ugu jiro, ugu jiray, dhag, xabad dariskaa soo degtay meesha maalinka dambe, jak, xabad dariska ah oo ayadana laba cunug wadato. Fiiriya, asagana laba cunug uu ka dhala naagtiisa, naagta kalena laba cunugay wadataa. Inay marka waxaan macmacaansigan inay fiican tahay iyo reerka isku hayso. Hadda waxa kuusoo explain gareynaya inay shaqeynaysa in kale kuu sheegaya inay xanjada isku haysa reerka inay raaxada tahay iyo hadalka wada hadalka aan kuu sheegaya, mogtahay? Tanna laba cunugu ka dhalay, tan kalena laba cunugay wadataa. Xabad single mother oo ilkaha ku socotaa ku dhahay, ilkaha ku socoto kacsan aa imaade. Bes markay sii socoto 30 jeer ay sii salaamay ninka, naagtiisana hal eray oo fiican uu kala ayaa. Fiiriyaa biniaadanka, tana laba haysataa, tana laba haysataa, waxay isdheeriyiin male, waa naag naag waay. Xagga markay kusoo aragto, "Salaamu calaykum, ii waran, fiican tahay, xaaladda ka waran, boowe?" Markay sii socotay, markay soo socoto si u salaamaysay, tartiib tartiib ugu soo dhawaanaysay, finally hadalay kugu daalinay ninkii naagtiis oo gudahay soo gashatay. Ayadii shopping la geenaa, ayadii guriga ma aragtay, wayba mashquulayba ku furtay oo madaxa ka gashay. Wuxuu dhahay ilmaheeda haddana way yaryihiin yaa, ayada xataa midhaa lasoo furay, fresh waay. Ilmo yar haysataa, sanad iyo 2 sano wax jira haysataa oo yaryar oo laba xabe ah. Abaaheeleedana sidoo kale sanad iyo wax yar haysataa. Bal labadaas naag fiiriya, inuu nin xiise jecel yahay, qof nin iyo naagba qof walbaa jecele, yacni inay qofki inaad tixgelisid oo soo jiidatid oo u maxabeysid oo iska gadgadid oo isku sharaxdid oo la hadashid, communication la samaysid, inay fiicantaa kuu sheegaa. Waa saasaa lagaaga tegi karaa naagta iyadoo kaa qurux badneen, kaa siil macaaneen, oo ma aragtay kaa dhaban qurxooneen oo kaa lacag badneen, inuu ninka ay kaa wadan karto ama uu kaa raaci karo. Naf meesha uroonay raacdaa. Aan kuu sheegayaa, dhegeyso. Waa iska soo fadhisa adi, maxaa iga gala aniga? Ah, wax way kaa galeen, dhegeyso. Gabadhii marka wuxuu ku sameeyey, horteedaa lagu wadaa, isku building ay degan yihiin. Marka waa la wadaa le qoftaan shopping loo sii wadaa. Gabadhii single motherteed gurigeeda ma ka baxo, dhuudhuumasha ahayd bishii horta ugu horeysay. Marka dambe way ogaatay ninkii, way tagtay oo meelaha u fafadhin jira ma leh. Saasa u fiirisay, saasa u fiirisay, saasa u fiirisay, saasa u fiirisay. Sheekadii two to two way daba gashay, way daba gashay, way soo ogaatay. Ha soo ogaata ma xumee. Marka wuxuu sheegtan, wuxuu dhahay, "Waa iska caawinaya, walaa wax naga dhexeeya male, caadi iska dhig." Jujuda waa hurdooyaabo. Hadda maray xeray farandhaal kala dhaceen oo ninkii naag uu helay, ma meesha ka kace la hadlay ninkii isku soo catar soo marsanay, heavy catar geesaha soo marsanay, oo ninkii rabtaa inaa shukaansatid miya? Alla naagaa doqon doqone dabkaaba maqal jirta. Waa mar hadda la kala tegay, xeray fandhaal ay kala dhaceen, bay uunsi isku soo shidaa, ilmihii soo seexisaa, shuroobo siisaya, wax siisaya, ma ogi. Ilmihii waa jiifteen, ma dhex jiifato gurigii, qolkii soo gelaysaa, ninkii hoosta ka gelaya. Waa nin daalan, laga soo daashay wixii oo dhan, loo soo kala kacshay, lacagta kisti yareed laga qaatay, kaala iska arag, soo dhammaystay intiisa dhan, hurdul usoo doontay meeshan iyo dhuuso usoo doontay inuu kuu keeno guriga bes. Inta kale dhan macaaneed waa laga soo gurtay. Ha soo orodee, uunsi ha isku soo shido, ha is soo kala kicisatinta, ha soo duuduubato, adduunyaha soo samaysato, ha imaado.
Baby, xabiibi, dhabarkay ka taataabane sii daal, waa daalina, beri beri shaqaan leeyahay. Marka maaragtay weekendiga insha Allah ka sokahay soo salaamin ciil ayadi. Maalinkii dambe waxay cadcadeeyayba noqoteen oo way cadeysteen. Wuxuu dhahay asalaamu calaykum lagu daraa, gabadhaasaa kula qabaa, lama sheekeysan kartid, hadii ma burbursan kartid, hadaa wallaahi wax yar aa isku daydadaa la dhahay, filin filin iyo waa ku boodaa iyo waa dhibaateena iyo waa ku orordaa iyo adaa furanaa la adaa bixaysid. An haddaba kuu sheegay, gabadhaas shib ka dheh, hadanahaaga wado. Waa lagaa badiyaa la dhahay saaxiib, meeqa habeena ku tuugsanaya, meeqa habeen aa ku tuugsanaya, aa ku dhahay xabiibti iisoo jeeso, war naga tag, xabiibti waqti isii, war orod xabiibti kan isii, aa dhehaysi. Ma haddaan macaanaaduu dhahay markii aan yaa aan soo samaystay adduunyo bes. Markii dambe gabadha way joogtay, way joogtay, way joogtay, ciil maalin kasta xaggaas indhaheeda ku fiirsanaya, waa lasla socdaa, wii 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 wii. Go-aana marka naagay u tagtay, waxay tiri waxaa i siisaa talo, dhibaatadaas ay haysato, habeen ma hurtay tiri, maalina ma hurto. Naagta waxaa ku sameyn lahaa iyo ninkan ishak waa qaadanaya haddaa iga aqli roon tahay. Waxaa la yiri dhegeyso, naagta horta si aa uga reynaysid male, afaareedana ma geli karti, eedana ayada ma laha, ninkaagaa le. Kow aye waxaa sameynaysaa ayaa la dhahay, ninkan horta waa tegi, Ilaahay hasama aruursho. Laba midaa leedahay, waa fura, yani waxaa ka dalban kartaa furitaan oo waa macsalaameyn kartaa. Maya allo hadaa diidid taasne aada rabin inuu ku furo, waa u dulqaadanee gabadhan ayada iska xiisa dhaceyso, ayada iska soo burinayso, waa sugi, wey kale oo kuu furan malaana la dhahay. Ayadoo is cuncunaysa soo laabatay. Maxaa sameeyaa? Too kalaa marka jirtay, too marka reer magaalaa jirtay ee la kulantay maalinka dambe ayadoo iska murugeysa. Gabadha marka wejigeeda waa laga akhrisanaa inay murugeysantahay, geeri inay gashaa umaleysaa, madluum waay iyadoo dhan way dilintahay, way bahdilintahay wejigeeda. Gabadha marka waxay tiri oo marka reer magaal ah, ii waran, fiicanta? Walaahi alxamdulilah. Meela isku arkeen, waxay ku tiri maxaa kugu dhacay walaalo, caadi ma tahay? Naa dhibkaas ay haystay tiri, maxaa sameeyaa? Maamo weynaa wareystay, waxay ugu tiri ama ka tag ama u sabar, naagtan ayadaa soo naceyso, wixiisoo lee u egtahay, iska sug, ninkaaga iska heeso, iskaga dulqaado, ama adiga furitaan dalbo oo meesha ka baxa. Marka kaa sameyn lahaa laiska rabaa. Marka walaashii waayahay way soo baxday, waxay tiri waxaas dhan no, labadaasba qasab maaha inay samaysid. Haye, hadda gabdho badan meesha inay ku jiraan laga yaabaa ay arrinkaas haysato, iska dhegeysa. Haddaba waxay tiri naaga iskala kici, naagna ha eedin, ninna ha eedin, wixii dhici lahaa way dhaceen. Ninka wuxuu saan u sameeyen waxay tahay inaad wax dan ah iyo aad siin weysid iyo maaragtay heelo aad siin weysid, ma fahantay? Waa fiicanaha walaalo. Waxaa sameysaa tiri, adiga naftaada horta iskala kiciya tiri, iska dhaaf naagtaa ku mashquuliniyo ninkan. Haye, maxaa sameeyaa? Dukaamadan Soomaali intaa ii tagtay cadar iyo waxa iisoo gadan, dukaamada cadaanka tagay tiri, naa iskala kici. Hay, maxaa dhacay? Waxay tiri horta waxaa xasuusataa markaa ninkan adigii kow, fiiri ah, ninkan kow markaa isbaranayseen, soo xasuusaa la dhahay, ninkan kow markaa isbaranayseen see u ekeed adi? Walaahi waa kala kacsanaa, inta laba ilmoodaa dhala, haddaba ka baxaa la dhahay, weli waa iska dhigi kartaa saas. Socaa la dhahay, waxaa soo gadataa adduunka, barfuuno waxaa jira loogu talagalay khafiifa macaana oo ma arkin oo lagu gado meelahaas dukaamadaas, kastuumooyinka hadda idii sheegaya, adduunyo, rajabeetooyin, wax shabaq ah, bahal roob oo markii oo ilmaha iyo markaa dhex joogtid camal ma arkin, oo marka ciyaalka iyo guriga dee dad joogjoogaan aad rabin jirkaaga inay arkaan oo kale, roob dhexda lagu xirtuu leeyahay, mogtaa bajaamahe, roobkaas oo kaleeto adduunyadaada hoosa kugu jirto, lingerie-ga adduunka, balaayada, barfuunka. War iskala kiciyaa la dhahay, naagtaa ahayd haba ahaanin bano, ilmahan iska soo xir. War talo fiicanay siisa naagtaas. Sidii samaysay, Ilaahay Maxamed sameeyaa ku dhaartee, naagti kale waaba la iloobay mano. Saasuu uga daba dhareerayaa, abaayoy, xaajiyadeediyey, naagti caawa iida mahano aad Saasa waaye de way ceerinay, waxay leedahay orod cad caawa iyada waaye, xaqa kagelin ceeb waaye. No, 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 meel muu socdi walaalay, adaha ku rabaa ani maxaa iskaga kee burinay? Naf ku jecel maa laska buriyaa? Alla nin weji male, naf laska jecel, nafku rabta maama aragtay, ma aragta laska ceeriyaa. Xabiibti, ana adaa ku rabaa, naagtas xuntaa horta waaba iga soo boodaybo, way isirta, ma ogtahay? Bad newskeedii aba imaadayba 2 wiiki gudahoodaba. Yaa hay waaya tar isku seexaya meesha la joogan, maxaa ku diidaa? Jugta habeenkaas oo dhan jugtaa la iska gelinayaan ku dhaa. Waaga markuu beriyo oo hooshii la dhammaysto ee danaheeda raacato oo guriga meeshaas uu kasoo baxo asoo dharagsan oo labisan uu kasoo baxo, uu sii maraa iyadii cayada ku qarxe. Awalka horeba eeyaa tahay, haddaa naagtaada jecesha maxaa iga soo doontay hore? Wuu ifur dhiladii ku dhashay wase ee dhahday naaradu dhahay waa ku furay. Saas reerka uga dhex baxday naagti shaydaamada eed, ma fahanti? Shaydaanna lama dhihi karo, waa wareer sheekadan, ma fahanti? Laakiin maxay kuu tahay? Waxay kuu tahay gabaray dignin. Hadhow intaa gabar islaameed aa eedi lahayd oo lagula guursaday, aa dhihi lahayd naagta xunta oo eedaa reerkeyga soo dhex gashay, ama intaa eedi lahayd ninka maskiinka aa dhihi lahayd eyga xunka imaam ma leh. Abaay, waxaa gurigan u imaaday ilma dhadhalow maaha, runta kuu sheegaa. Waxaa laguu soo guursaday inaa ninkaas aad la raaxaysatid, inaa waxa gubaaya ka keentid oo Ilaahay ugu talagalay oo maaragtay oo lagugu talagalay inaa u marxabaysataa. Intaasaa lagu keenay inaad jaariyad noqotid iyo adaaba iswaaloosid. Yaa raba guri dhala dhala ahoo muraayad camal isku fiirinayo? Who cares? Nadaafada caadiga iska nadaafadso. Hadday rabaan tooyaal iyo meelaha haddaa sanaadaan, naftaada iyo raaxadaada bisle usoo jeeso. Car nin ha kula guursada ama ha ku furo. Anaa markaas beenley ah, soo fiiri adi. Laakiin naagaha maxaa lagu sheekeeyey? Naagaha nimanka waxay jecelyihiin nadaafad, cid nadaafad.